Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga Tigreyga ayaa guud ahaan la wareegay waqooyiga gobolka Canfarta, iyagoo qarka u saaran inay la wareegaan jidka weyn ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xidha. Maamulka Canfarta ayaa qayladhaantii ugu dambeysay u diray dowladda federaalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabto dagaalka khadhaadh ee ka socda gobolka Canfarta, haddii kale guud ahaan ay caqabsani doonto TPLF gobolka Canfarta. Waa sida qoraalka lagu qoray ee kasoo yeedhay madaxtooyada gobolka Canfarta. Sidoo kale gobolka Axmaarada iyo dagaalo ayaa ka soconaya. Xooga Tigreyga ayaa la sheegayaa mar kale inay dagaal khadhaadh soo qaadeen. Dagaalka dalka Itoobiya ayaa mar kale dib u qarxaya, iyadoo la rajeynayay inay wadahadallo dhex maraan xooga Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dalka Itoobiya iyo Masar ayaa xiisadii biyaha ay cirkaas kusii shareeray mar kale, iyadoon madaxweynaha Masar uuna kasoo qaybgelin shirweynaha Midowga Afrika ee mar kale dib uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha labaad 2022. Haddaynu gudagalaa wararkeeni oo faahfaahsan, xooga Tigreyga ayaa la sheegayaa inay guud ahaan waqooyiga gobolka Canfarta qabsadeen, iyadoo militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka kaabaya ee dagaalka xoogan la hortaagan xooga Tigreyga ay guud ahaan jabeen, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Ciidanka Tigreyga oo maalmihii ugu dambeeyayba dagaalo khadhaadh ku hayay gobolka Canfarta ayaad hadda moodaa inay buundadii ugu weyneyd ee difaaca gobolka Canfarta ay jebiyeen. Maamulka Canfarta oo qayladhaan aad u ballaaran diray ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Tigraygu ay qarka u saarayeen inay guud ahaan qabsadaan gobolka Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa sheegay inay ciidanka Tigraygu qarka u saaran yihiin inay jidka weyna isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya inay gebi ahaanba qabsadaan. Hase yeeshee dagaalka hadda socda ayaa waxaad moodaa dowladda federaalku inay dhabarka u sii jeestay maamulka Canfarta, ayaday horey maamulka Axmaaradu ugu eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya inay xooga Tigreyga hoosta kala dhiilgaraynayso, dagaalkana uu yahay isjijiid iyo gacmadaalis oo keliyaha, dowladda federaalka Itoobiyana ayna ka gonayn inay la dagaalantaa xooga Tigreyga. Xooga Tigreyga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay ciidankooda qaybta difaaca ay heegangeliyeen, hadda laga bilaabana dagaalka ay qaadaan aan la mahdin doonin. Tigreyga ayaa in badan war-saxaafadeed badan oo iskasoo daba saareen waxa ay sheegeen inuu ciidanka Tigreygu diyaarsan yahay, markastana uu diyaar u yahay inuu dib ugu noqo furmihii hore uu kasoo baxay ee dagaalka, sida gobolka Axmarada iyo Canfarta ee horey looga xoreeyey. Hase yeeshee dagaalka Itoobiya oona weli wax xal ah loo helin ayaa waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda inuu dhulkaas dhigtay, dagaalkana uu inuu guusha qaatay isagu u maleeyey. Hase yeeshee Tigraygu abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaan, dagaalkuna wuu sii laba kacalay, ayagood mooday Tigraygu inay si dhaqso dhaqso ah ay ku gaadhayaan dhul ballaaran ay ku qabsanayaan. Canfarta ayaa waxay sheegtay hadday Tigraygu dagaalka sidan kusii wadaan inay saacadaha soo socda gebi ahaanba ay qabsanayaan dhulka muhiimka ee Canfarta, sida wadadaas ku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ahaa wada keliya ah ee dalka Itoobiya quudisa. Waqtigii hore ee dagaalka khale lagaga saaray dhulkaasi xooga Tigreyga ayay dowladda federaalku dagaal xoogan la gashay. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa dagaalku inuu ka fud yahay dagaalkii hore, ayagoo Tigraygu saacad saacad u qabsanayaan deegaano aada u tiira badan. Waxaa la arkayay ciidanka Tigreyga oo kusii qulqulaya dhulka Canfarta, ayagoo raxan raxan u socda gaadiidka dagaalka oo sii goynaya dhulka xadka kuna sii wajahan gudaha gobolka Canfarta. Sidoo kale waqooyiga gobolka Axmaarada ayaa iyaga laga soo sheegaya dagaalo khadhaadha u dhexeeya ciidanka Tigreyga iyo maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan. Jabhadda Faana ayaa qoraal ay beyjkeeda soo dhigtay waxa ay sheegtay inay Tigreygu dagaal cusub oo xoogan soo qaadeen, ay halkaana ku jebiyeen.
Hase yeeshee Tigreyga ayaa waxay sheegeen ayagu inay dhul aad u ballaadhan qabsadeen, xooga Faana iyo maleeshiyaadka kale Axmaaradana gebi ahaanba ay burburiyeen. Milatariga dalka Itoobiya ayaa isna dagaal khadhaadh deegaanadaasi ka wada, ayadoo la sheegaya gobolka Axmaarada ugu yaraan saddex jaha inuu dagaalku ka furmay. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya ayaa aada ugu xoogan gobolka Axmaarada, iyadoo jabhadda Faanana halkaasi dagaal adag kaga jirto. Jabhadda Faana iyo dowladda federaalka ayaa isku fiicnayn, iyadoo xukuumadda Dr Abiy Axmed ay horey usoo saartay inay sida ugu dhaqsaha badan ay jabhadda Faana hubka u wareyso. Hase yeeshee Axmaarada ayaa ugu yeedhay Faana inay tahay difaaca Axmaarada, marnana ayn macquul ahayn Faana inuu hubka laga dhigo, Faanana ay u taagan tahay difaaca dadka Axmaarada. Faana, sida la wada ogsoon yahayba, waqtigii ay dowladda federaalka ciidamadooda ugu tirada badan ay kasoo baxeen gobolka Woldia, ayaa Faana dhabarka u dhigatay inay difaacdo shacabka Axmaarada, waa sida lagu sheegay. Hase yeeshee hadda dagaalka ay Faana kula jirta TPLF ayaa dowladda federaalka laga baqaya inay dhabarka ka togata Faana, maadaama Faana loo farala-yahay si Faana hubka looga dhigana loo garan layahay. Faana iyo dowladda federaalka ayaa laga baqayaa inay mar gacmaha sula tagaan, iyadoo Axmaaradu ka midaysan tahay Faana inay tahay ciidan difaac oo qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay si dalka Itoobiya loo nabadeeyo, miiska wadahadalka mucaarad ee muxaafadna laiskugu yimaada, inay Faana hubka dhigto ayna u hogaansanto sharciga dowladda federaalka ama dalweynaha Itoobiya u yaala. Faana ayaa waxay kamid ahayd jamhadihii dowladda federaalka Itoobiya heshiisyada la qaatay. Hase yeeshee Faana halkeeda ayay kasii waday tababarada ciidanka, ayadoo halkaasi kasii abaabuleysay ciidankeeda awoodsiintiisa. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka socday abaabul ciidan oo jabhadda Oola dhulkaasi ka bilowday mar kale. Jabhadda Oola ayaa la sheegaya inay kumanaan ciidan ah usoo daabulaysa jiidaha hore ee dagaalada. Ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka wada gobolka Oromiya si ay jabhadan aadka u awoodeysatay awoodeeda ay dib ugu baabi'iyaan. Hase yeeshee shacabka Oromiya ayaa la sheegaya intiisa badan inuu hub ka qaatay si ay u difaacaan saldhigyada waaweyn ee jabhaddu ku leedahay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya oo ay dagaaladu cirka isku sii shareerayaan ayaa hadda waxaad moodaa inay xaaladu kasii dartay. Jabhadda Oola oo waa jabhad in badan dagaal ku jirtay ayaa hadda ciidamadii ugu badnay tababar soo xidhay, ayadoo jiidda hore ee dagaaladu ay ka socdaan usoo daabulaysa. Gobolka Oromiya oo gobol aada u ballaaran, xad dheer la wadaaga deegaanka Soomaalida, ayaa la sheegayaa jabhadaasi inay dhulka deegaanka Soomaalida xadka laleh gobolka Oromiya intiisa badan ba iyadu gacanta ku hayso, ayadoo jabhadu duulaano kusoo qaadaysa dhulka xadka ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale abaarihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasii daraya maalinba maalinka ka dambeysa, ayaday xooluhu abaar daraadeed iyo biyo-la-aan iyo waxay cunaan daraadeed ay u leeyaanayaan. Xoolaha nugulka sida loda iyo adhiga ayaa lasoo sheegaya gebi ahaanba inay xaaqmeen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa biyo dhaamis aada u ballaaran ka wada gobolada. Sidoo kale dadka ay gaajada iyo macaluusha iyo rafaadka la tabaalaysan ayaa kusii qulqulaya dhulka xeryaha qaxootiga laga furay ee dadkaasi lagu soo dhaweynayo. Abaarta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay abaarta mid lamida inay horey dowlad deegaanka usoo marin. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida oo taageero ballaaran caalamka kasoo gaadhay ee dowladaha deeqbixiyaasha ayaa la sheegayaa inayna siday ahayd ooga faa'iideynin dowladadka shacabka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay abaartan inay aada u dhaliishanayso, ayadoo siday ahayd uga jawaabin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.